Baabu maa jaa fi listisqaa'i bilanwaa'i. Kan wuxuu baab yahay wixii ku yimid in roob la weydiisto anwaa'da. Anwaa'da waa maxay? Waa xidigahaas maaragtay soo dhalanaya ee maaragtay dhacaya. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa wax calaaqa la leh dayax, bisha macnaha calaaqa la leh iyo manaasisheeda. Yani dhinacaas galbeedka wixii ka dhaca, dhinacaas bariga wax kaloo la mid ayaa ka soo baxaya oo muqaabil u ah. Markii waxaa marka saas maarata midna xagga ka dhaco, midna xagga ka soo baxo, yaa wax hebel ay dhacayaan bay leeyihiin. Iyo wa qowlillaahi, macnaha wixii ku yimid oo ah waciid, goodi. Marka dadka qaarkooda maaragtay roobkan da'aya waxay u nisbaynayaan anwaacdaas. Iyo wa qowlillaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: watajcaluuna risqakum, adinka mahaddii alle aad maarata mahadin lahaydeen waxaad ka dhigaysaan annakum tukadibuuna, in aad marka beenisaanoo aad leedihiin annaga maaragtay xidig hebel dhiciddiisi mid kale soo bixidiis yaa nalagu waraabiyey, saasaad leedihiin. Meesha la rabay alle inaad nicmada u celisaan oo aad garataan in alla uu nicmadan idiin galo, roobka alla idin siiyey, xidiga iyo waxbaa ka daba wareegeysaan, waxay leeyihiin kaasaa sabab u ahaa iyo wax noocaas oo kalea. Marka qofku hadduu yidhaahdo xidigii baa sabab u ah, kaasi marka waa shirki maarata asqar ah. Hadduuse yidhahdo xidigaha noo keena roobkan oo ta'siirka tooskaa iska leh, iyadu waa kufri akbar ah oo diinkii looga baxaayo. Hadduuse yidhaahdo xidigan dhacaya midkaa soo baxayo waa mujarad waqti caadiyaho maaragtay alla uu ku dareeriyey waxan inay dhacaan, hadduu yidhaahdo taasi marka wax baas ah kama muuqdaan. Shaafici war saas oo kalea laga wariyey, yani mujarad waqti uun keliya la ogaanaya haddii ay noqoto, iyada wax baasa ma leh. Xasanulbasri isagoo si kale ku fasira ayadda wuxuu leeyahay nasiibkii aad qur-aanka ku lahaydeen ma waxaad ka dhigaysaan inaad beenisaan qur-aankii? Waa nasiib daruu leeyahay. Waxaa khasaaray qof maaragtay nasiibka qur-aanka kulaha ka dhigay inuu beeniyo qur-aankii. Qur-aanka beenintiisana waa tahay haddii qofku uu maaragtay xidigaha yidhaha roobka ayagaa keena ama sababay u yihiin. Marka mufasiriinta laakiin badankood sidii horey ku fasiraan, oo macnaha dadka qaarkood ay leeyihiin xidigaa soo baxay midkaa dhacay sababtiisa roobka aan ku helnay. Watajcaluuna risqakum, marka shukrigii baa laga wadaa, macnaha alla risqigu idin siiyey shukrigiisii iyo mahadcelintiisii waxaad ka dhigaysaan inaad beenisaan oo aad xidigaha wax u nisbaysaanoo aad tidhahdaan nicmadaas maaragtay xidigaasaa sabab u ah. Mushrikiintuna waxay dhihi jireen hadda mogta xidigaa waxa keenay leeyihin. Musanifku wuxuu leeyahay: wa can abi malikin alashcariyi ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya, afar aniga ummaddayda dhexdooda waxay ka mid yihiin umuurihii jaahiliyada. Umuuraha jaahiliyaduna waa wax la necbiyo sharcigu uu diidan yahay, oo xadiidkii saxiixa ahaa oo Bukhaari uu wariyey waxaa ku jirtay rasulka sal sl inuu leeyahay rag waxaa alla ugu necab yahay saddex: qof xaramka dhexdiisa ilxaad ku sameeyey. Ila xaramka waa in la ilaaliyo, la dhowro moogta. Xaramka dhexdiisa yuu ilxaad ku sameeyey. Wa muطalibun lidami imri'in bigayri xaqin liyaqtulah ama liyuriiqa damah, qof kaleoo maarata muslim ah oo macsuumu dam ah yuu dhiiggiisa raadinaya inuu dhiiggiisa daadiyo, xaqla-aanuu ku raadinaya. Kow, kaasna alla aada u necab yahay. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, qof ku doonaayo islaamka dhexdiisii jaahiliyada sunnadeedii, wax jaahiliya laga soo tegey oo rasuulka sal ly slam uu buriyey yuu rabaa inu ummadda ku soo celisho oo ay wixii ay sameeyaan, ma garata. Marka noocyadaana ka mid ah afartaanu waxay ka mid yihiin umuurihii jaahiliyadii ka mid yihiin. Qofkii marka ummadda maaragtay dhex keenana oo ku faafiyo oo waxaasaa u isticmaala wuxuu noqonayaa nin jaahiliyadii marka taageersan buu noqonayaa. Saddexdaas alla uu aada u necab yahay oo wuxuu ka necab yahay aanay jirin yuu soo gelaya. Marka wixii jaahiliya loo nisbeeyo ad aragto waa wax diinku diidan yahay. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala alla ly slam: arbacun fii ummatii, afar aniga ummaddayda dhexdooda min amri ljaahiliya ka mid yihiin, waa umuurihii jaahiliya loo nisbeeyey, waa wax aada u xun. Laa yatrukuunahunna, kamase tagaan, dhaafi maayaan. Marka sheegidda la sheegidaysa dhaafaynin macnaha wax bannaan inay tahay maaha. Waaqic buu ka hadlaya rasuulka sala allahu alay slam, laakiin waa wax xun, waa jaahiliyada howlaheedii waay, bal waa kabaa'ir, dambiyada waaweynay ku jirtaa. Alfakru bilaxsaab, in lagu faano dhalashada.
Oo anugu maaragtay reer hebelaan ahay iyo wax noocaas oo kalea la yidhaahday, ama aabbayaalkii dad qiimo la ahaa iyo wax noocaas oo kalea qofku u yidhaahdo. Waatacnu fi lansaab, nasabkii dadkoo la tacniyo oo la yidhahdo war ninkan reer hebel ma aha. Dadka asalku waa maxay? In nasabka ay sheeganayaan loo rumeeyo, ilaa in hadda moogta khusuumo iyo wax noocaasoo kale ay yimaadaano maaragtay dhaxal iyo marka ay yimaadaan wixii waa la iska hubiyaa, isbaat wax la yidhahdo inay dhacaan oo la sugaan. Laakiinse sida kale caadiga ah dadka nasabkooda waa in loo daayaa, waana maaragtay mu'tamaniinay ku yihiin. Laakiin inaad adigu dafirto ama aad beeniso ama aad been alifto oo tira ha halkaasuu galaa iyo halkaasuu maraa iyo nasabkiisa waa kaasi, waa dulmi. Marka sida qaalibkan waxay u isticmaalaan xaqiraad. Marka nasabka dadka oo la tacniyo oo la ceebeeyo oo wax laga sheego ama la dafiro, been laga alifo, intuba marka ma bannaana, kabaa'irtay ka mid tahay. Waana waxyaabaha rasuulku u shegay sal sl dadkaanu ka tegin. Walistisqaa'u binnujuum, iyo in maaragtay roob laga raadiyo ama loo nisbeeyo xidigaha, oo dadka qaarkood ay yidhahdaan innaga xidigaas yaa maaragtay roobka noo keena ama sabab u ahaa. Waa kala daran yihiin. Sabab u ahaa hadduu yidhaahdo waa shirki asqar ah, hadduu yidhahdo asaaba noo keenay oo si toos noogu keenana waa gaalnimo, diinka looga baxaya. Iyaduna dadku waa ku falan yihiin. Wanniyaaxatu, maaragtay geeri baroorti, oo dadku markay dhintaan ooyintaa loo ooyo oo maxaasintoodii wanaaggoodii maaragtay la sheego, taasaa niyaaxa la yidhaahdaa. Marka cabaadkan ay cabaadayan gaar ahaan naagaha iyo waxaasaa u badan, alla go'ayay, alla maaragtay ma nin buu ku sinaa, alla kadaa, waxaasay leeyihin mogta. Marka waxaasi ma bannaana, niyaaxadu ma bannaana. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku sal l slam annaa'ixatu, tii geeri barooranaysay, idaa lam tatub, haddaysa tooba keenin, qabla mowtiha, dhimashadeeda ka hor, tuqaamu yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama waa la istaajiyaa, wa calayha sirbaalun, iyadoo qamiis ugu jiro, min qatiraanin, oo maaragtay laami ah. Laami baa loo gelina, laamiguna waa waxda moog tahay naar ah, laamigaasaa lagu shidaayaa. Wa dircun, iyo dirac oo min jarabin, cadho ah, iyaduna waa cadaab lagu cadaabayo. Maalinta waxaa loo istaajinaa iyadoo saas u labisan. Marka maaragtay geeri baroorashadaas hala iska ilaaliyo, kabaa'irtay ka mid tahay iyaduna, gaar ahaan marka ay la jirto maaragtay dhar jeexjeexid iyo wax noocaas oo kale, iyo timarifid iyo maaragtay dhabannada la iska garaacay iyo waxaasoo dhan waa wada xaaraan. Walahumaa ku xigta soo maa. Bukhaari Muslim waxay leeyihiin can Zayd bni Khaalid ay ka wariyeen qaala wuxuu yidhi sallaa lanaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allaa na dujiyey salaata asubxi, salaatii subax buu na dujiyey fajarkii, bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaahdo oo Maka u dhow, calaa ithri samaa'in, roob da'ay ka gadaal, kaanat samadaasu ahayd min alleyli, habeenkii da'ay, roob habeenkii da'ay kadib yuuna dujiyey oo salaada subax uuna dujiyey. Falama insarafa, markii uu salaaddii dhammaystay, aqbala cala annaasi, dadkii wuu soo jeestay, faqaala wuxuu yidhi hal tadruuna, ma ogtihiin, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu ku hadlay? Hal tadruuna, ma ogtihiin, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen allah warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisa ku cilmi badanay yidhaahdeen. Marka culimmadu waxay yidhahdaan allah warasuuluhu aclam waxaa la dhahayay marka uu rasuulku noolaa salawatullahi waslamu calayh, markuu dhinto ma dhehaysid. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, wixii sharciga ku saabsan waa la leeyahay, sababto shaki mala rasuulku haba dhintay salawatullahi waslamu calayh, wixii sharci ku saabsan waa uu cilmi badan yahay, ila sharciga asagoo ku soo dega moogta, sharci gadaashiis yimid miyaa jira? Ma jiro. Marka wixii sharci ku saabsan dhib malay leeyihiin, laakiinse wax caadi ah dhacay, waxbaa lagu weydiiye oo waxyaabahan hadda maarata magaalada ka dhacaya ah, markaas waxaa leeyahay allah warasuuluhu aclam, alla shaki kuma jiro inuu og yahay, waa xayun qayuum, laakiinse rasulka sal slam waa dhintay, haybkana ma oga. Marka inaad tirahdo ma waxa hadda maaragtay adduunka ka dhacayo oo iska caadiga ah waa og yahay rasuulka sal lla slam, saa ku ogaal badan inaad tirahdo maaha. Macnaheedu waxay noqonaysaa inaa hayb ogaanshadiis aad u sugtay rasuulka sal alla alay slam isagoo dhintay. Ma bannaana taasi. Marka haybku wix alla ka ogeysiy unbuu ka ogaa rasuulka sal alla alay slam. Marka allah warasuuluhu aclam bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi raawigii, qaala wuxuu yidhi maarata alle, qaala wuxuu yidhi rasuulka sal lla slam, qaala alle wuxuu yidhi Asbaxa min cibaadii, addoommadayda maaragtay waxa waa bariistay iyagoo addoommadayda ka mid ah, mu'minun bi wa kaafir, mid aniga i rumaysan iyo mid igu gaaloobay. Ama man qaala, qofkii yidhaahda mutirnaa, waa nala maaragtay waraabiyey oo roob baan helnay, bifadli illahi, alla dhaqaalkiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisaan ku helnay, fadalika mu'minun bi, kaasi waa mid aniga i rumeeyey oo maaragtay mid aniga i caabudaayo waaye. Kaafirun bilkowkab, kowkabka dadka qaarkiis ay rumaysan yihiin oo ay maaragtay wax u leexinayaan waa dafiray ninkaas, waa ku gaaloobay. Si wanaagsan buu sameeyey kaasi. Marka oo ama man qaala, qofkii yidhaahda mutirnaa binawi kada wa kada, maaragtay xidig hebel dhiciddiis iyo ku kala soo bixiddiisa annagana lagu waraabiyey oo kaasaa sabab noo ah u ahaa roobka ama toosuba noo waraabiyey, fadaalika kaasi ninkii warkaa ku hadlay kaafirun bi, waa mid aniga igu gaaloobay, mu'minun bilkawaakib, xidiguhu rumaysan yahay. Marka qofkii yidhaha maaragtay nowgaas wuxuu taasiir ku leeyahay roobka soo dejintiisa, waa gaalnimo oo waa shirki fi rububiya. Hadduusan marka taa ictiqaadsanin oo taasiir toosa uusan u sheegayn ee uu iska leeyahay maaragtay waa sabab iyo wax noocaas oo kale ah, de wuxuu noqonaya nin nicmadii alle uu sameeyey wax kale u tiiriya buu noqonayaa. Allana nowgaas sabab kama dhigin roobka lagu soo dejiyo ee waa fadli alle uun. Kaasi marka shirki asqara yuu ku dhacay. Marka afcaasha alle uu sameynaayo wax duulal kale in loo tiiriyo ma bannaan, xataa waa majaaz iyo adhahdeeda. Marka roobkuna wuxuu yimaadaa waqtiga alla uu doonay, naxariistiisa iyo fadligiisuna ku yimaadaa. Marka mutirnaa binawi kada aslan bal lama ogola, marnaba kelmaddaas in lagu hadlo ma bannaana. Saasaan ula jeeda, saasaan ula jeeda dheh, waxaa doonta dheh. Marka yani fadlullahi waraxmatuh marka wuxuu leeyahy waa laba sifo alle uu leeyahay. Waa musanifku wuxuu leeyay walahumaa, Bukhaari Muslim waxay leeyihin min xadiid Ibni Cabbaas macnaahu, kii aan soo sheegnoo kale mid la macnaah yuu marka Ibnu Cabbaas uu weriyey. Asbaxa min annaasi shaakirun wa minhum kaafir, qaluu hadihi raxmat allah, waqaala bacduhum laqad sadaqa nawu kada wakada, fanazalat hadihi alaayatu falaa uqsimu bimawaaqici nujuum. Taasaa Ibn Cabaas laga wariyey oo macnaha Bukhaari Muslim baa ka wariyey. Wa fiihi waxaa ku jira qaala bacduhum, qaarkooda waxay yidhaahdeen dadkii marka roobku uu da'ay, laqad sadaqa nawu kada wakada, xidig hebelkii dhacay midkii kale soo baxay run buu sheegay allayleh oo roobka saasuu noogu yimid bay leeyihiin. Faanzala allahu hadi alaayaat, allah aayadahan soo dejiyey. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, maaragtay ku dhaaran maayo, waa wax la weyneynaayo waaye meelaha maaragtay xidiguhu ay dhacaan. Wa inahu kaasi laqasamun, waa dhaar, low taclamuun haddaad og tihiin, cadiimun weyn, waa dhaar aad u weyn, aad u qiimo badan. Inahu laqur'aanun kariim, waa qur'aan maaragtay qiimo badan oo fii kitaabin maknuun, kitaab la dhowrayna ku jira, waa lawxulmaxfuudkii ku qoran yahay. Laa yamasuhu ila almutahharuun, kuwo maaragtay la tahiro moogi wax kalama tagtaan. Lawxulmaxfuudka malaa'ikun baa u tagta, shayaaiin maaragtay najaasaysan iyo ma taabtaan. Marka lawxulmaxfuudka laga wadaa fi kitaabin maknuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin, qur-aankan waa mid laga soo dejiyey alle xaggiisa. Afa bi hada alxadiidi antum mudhinuun, ma qur-aankaanaad adinku maaragtay dhayalsanaysaanoo aad adduunyo iyo ku dooranaysaan? Watajcaluuna risqakum, marka idinka shukrigiinni aad waxaad ka dhigaysaan annakum tukadibuuna, inaad qur-aankii beeninaysaan oo wixii alle in loo nisbeeyin rabay aad duulal kale aad u nisbaynaysaan. Marka wixii lagu dhaaranayo waa taas oo maarata la akidaayey falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, waa in maaragta qur-aan kariima uu yahay wax lagu dhaaranayo, allana uu soo dejiyo, uusan sixir iyo maaragtay iyo fal iyo waxaas uusan iyo shicir iyo. Waa qur-aan aad u qiimo badan oo khayr badan, sababta waa hadalka alle. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin maxaa xidigaha iyo qur-aanka isu keenay? Xidigahan waxay leeyihin waxaa alle ka dhigay kuwo lagu hanuuno marka maaragtay bariga iyo baxriga oo mugdiyaalka lagu jiro. Aayadaha qur-aankana maaragtay jahliga iyo lunsanaanta mugdigooda yaa looga hanuunaa. Xidigaha marka waa hidaaya xisiya oo maaragtay la dareemaayo oo caadi ah, tanna waa maaragtay hidaaya macnawiya, oo macnaha fii dulumaat almacnawiya. Labadii hanuunba alla waa kulmiyey. Sidoo kale nujuumta ziina oo muuqataa ku jirta, ilaa cirkaa lagu qurxiyaa, ma ogtahay ay ahayd aayadii qur-aanka sheegaya cirka lagu qurxiyey. Kow, qur-aankuna waa ziina baatina. Sidoo kale nujuumtii waxaa lagu rajmiyaa shayaaiintii, Qur-aankina wuxuu rajmi u yahay shayaadiinta insiga iyo jinniga. Wax saas oo kalea iyo Ibnu Qayim uu ku sheegay Altibyaan fii aqsaami alqur'aan, kitaab la yidhahu leeyaho qur-aanka maarata aqsaamta ku soo aroortay, dhaarta qur-aanka ku soo aroortay uun yuu kitaabkaa ka alifay. Marka afa bi hada alxadiis antum mudhinuuna waa maxay macnaheedu? Waxaad doonaysaan marka inaad maaragtay qur-aankii aad kula heshiisaanoo wax meel dhex laysugu yimaadoo kale aad maaragtay ka dhigtaan. Marka wax mudaahano lagu sameeyo qur-aanku waa ka qiimo badan yahay, waa in la caddeeyaa oo sida uu yahay loo qabsadaa oo goos dambeedka maaragtay lagu qabsadaa. Qur-aanka looma soo dejin in mudaahano iyo lagu sameeyo, ee xaq buu u soo degay. Mudaahano waxaa uun lagu sameeyaa baatil aada u xoog badan oo aadan waxba ka qaban karin, ama maaragtay xaq taag daran oo aan la istaajin karin. Markaas qofku wuxuu u baahanaya inuu xaqi qaar ka tago ama baatilka qaar uu ka qabsado. Laakiinse qur-aankii maya, saas maaha. Qur-aanka marka in mudaahano lagu sameeyaa ma bannaana, xaqoo dhan baa ku kulansan. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.